Dagaalkan qarniga hadda la joogo Soomaalida muxuu uga dhigay? Xajmiga uu leeyahay ma wuxuu la mid yahay dagaaladii aan qarannimada u galnay, ma kuwii dagaalka sokeeyo oo niman Soomaaliyan la dirireyna oo dadka Soomaaliyed waxay u arkaan dad Soomaalida dad Soomaaliya dilaya oo fikir isku khilaafsan? Miisaanka iyo xajmiga uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed dagaalkan muxuu yahay?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Dagaal Soomaali ay Soomaalinimo ku gashay taariikhda cusub hadeertaan ee dowladnimada intay jirto. Wixii dowladnimada ka horreeyey waa arrin kale. Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dowladnimada waa ka horreeyeen, laakiin dagaal dowladnimada waa 64-tii iyo 77-dii. Weliba waxaa aada u cuslaa kii 77-dii. 77 Soomaalidu waa midaysneed, awoodda Soomaalida geeska gees miday ahayd, sababtoo ah intaan sheegayaa la helaya oo ahayd missionkana waa define garaysnaay, dhul Soomaalida maqa in la xoreeyo u ahay, cadowgana waa la yaqaanay. Strategic mobilizationka aan sheegayey, abaabulka oo istraatiijigana waa jiray oo dhinac kasta leh. Dadka waa la kiciyey. Aabbee markuu dagaalka aadayey, canug inkastoo aan yaraa, laakiin waa ogaay missionka uu baxayey 77. Marka wuxuu ahaa dagaal Soomaali ay ku wada jirto, laakiin adduunka naga soo horjeedo. Yaa naga soo horjeeday? Adduunka waana ka hiliyey. Saa ogtihiin, Sofiyeedka ayaa taageeray dowladda Ethiopia iyo xulafadiisii, Cuba, Yemen, Libya, waxaas o dhan ay ku jiraan. Waxaa la yihahdaa the biggest bridge oo military bridge in the world, adduunka waxaa la yihahdaa buundo gurmad, buundo gurmad hawada gurmad lagu fidiya adduunkii ugu weynaayo ahaa inta la xasuusto. Sofiyeedka wuxuu ku bixiyey lacag xilligaas ku dhow $1 bilyan dagaalkaas. 18,000 oo ciidan oo Cubana la keenay. Taangiyada iyo dabaabaadka ciidanka Soomaaliya dhabarkiisa laga dejinayo. Maxaan ku fashilinay? Dagaalkii militariga waa ku adkaa, laakiin xagee ku fashilinay? Diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii. Daas waxaa la yihahdaa war is a politics and politics is a war. Dagaal keliya la iska gelaa siyaasad la-aan ma jirto. Waxyaalaha marka hadda dagaalkan uu la-yahay waa siyaasadda. Siyaasaddii aa la isku haystaa, siyaasaddii aa la isku haystaa, siyaasaddii aan saxsanayn. Madaxda dowladda waxay leedahay: war dagaalka Shabaab aan galno, kabacdi aan siyaasad ka wada hadalno. Dadkii kalena maxay leeyihiin? Siyaasadda markaa ka heshiinaan dagaalka wada gelaynaa. Halkaasaa la isku hortaagan yahay. Marka dagaalna siyaasad lagama dhex saari karo si uu yahayba. Qofkii asaga isxilqaama oo mas-uuliyadiisa saara oo dee ku raaca ra'yiga dowladda waa arrin kale, laakiin waa normal adduunka. Dagaal iyo siyaasad waa iska farcamaa, sababtoo dagaalka maxaa waaye? Waa means, waa wadadii lagu gaarayey siyaasadda waaye. Siyaasaddaa marka u baahan Soomaaliya. Marka waxaa keenaya inaan cadowgii mid loo arkin, enemygii Al-Shabaab. Haddii loo arkana dee waxaa laga arki lahaa ficilka, looma arka. Marka waa midda marka aan leeyahay dowladda waxaa la rabaa inay ka shaqayso cadowga in hal loo arko, missionka in la define gareeyo, maxaa loo dirirayaa. Hadda ka hor markay naga dileen 1000-ka qofood Soobe, madaxweynihii dalka wuxuu isugu yeeray dowlad goboleedii dhammaan in nimankii la iska celiyo. Waana xasuustaa, mucaaradnimadiina igama ahaya hore, laakiin waxaan ka naxay maalintaas hadal uu jeediyey madaxweynaha. Wuxuu yidhi: nimanka Shabaab waa naga caqiide fiican yihiin. Haddaa xasuustiin, haddii kale guushii nimankiiaba qaatay wa full stop. Haddii madaxweynihii qaranka uu yidhi nimanku waa naga caqiide fiican yihiin, waaba khalaas dee, waa ammaan inay runtaa laga yaabaa oo ciidankeena markii caqiida qitaaliina ay ka fiican yihiin, laakiin madaxweynaha maa qofkii dhihi lahaa. Maxaaba meesha imaanaa marka? Wixii waxaa ku dhacay shacabkii kacay, xanaaqay, caradiisii dagaalka lagu hogaaminaya qabo waa ka yimid meeshii, qabo waa ka dhacay, waa qabowday meeshii dadka lagu jihay lahaa. Maalintaas waxaa qof kastoo Soomaaliya haddii la yidhahdo qoraya soo qaado, waxaa hubaa inuu qaado lahaa, sababtoo ah Xajmiga iyo culayska iyo dhibka ay geystay iyo dadka say u xanaaqsanaayeen caradooda. Marka jihayntiya waxaa loo baahan yahay dadka in la jiheeyo, madaxda dowladday saaran tahay, sababtoo ayagaa mas-uuliyadda loo doortay dadka inay cadowga ku jiheeyaan oo cadowgan loo arko inuu common enemy, cadow dadka ka dhexeeya yahay, ayagaa laga rabaa. Ani saasaan aan isleeyahay. Mahadsanta.
Waa mahadsantahay, xildhibaane. Xaqiiqdu waxay tahay dagaalkiina hadda dhexda loo taagan yahay uma socdo. Si un ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ay dagaalkii ula dirireyso, qayb kalena Shabaab xag ka soo jeedaan. Su-aashu waxay tahay, waxaa sheegtay dowladdii hore inuu dagaalkii qaboobay. Hadda xaaladda dagaalka see tahay? Maxaan dhex taagannahay maanta practically, step by step? Maxaa naga dhiman? Qabowgii shalay jiray ma jiraa hadda? Abaabulkii maqnaa ma taagan yahay? See wax u jiraan?
Walaa taa sheega waaye, dowladda horta ko waxaa inay dagaalkii cadowgay u keentay. Awal cadowga asaa noo imaan jiray, waa qodob positive oo weyn waaye. Dad badanna cabsida waa laga saaray oo in nimankii la iska celi karo dadkii way aamineen. Laakiin dagaalka wejigiisii hore, weji koowaad, weji labaad u lahaa. Wejigiisii hore wuxuu ahaa weji macawiisley u ahaa oo weliba ku eg xooggiisa gobolka Hiiraan, beesha Xawaadlane dagaalkaas ay gashay ayada. Sideedana waa inaan ogaanaa beelaha waxbaa kiciya. Beesha Xawaadle cadaadis la saaray iyo culays nimanka ay saareen ay ka gadoodeen. Gadoodkii wuxuu keenay in ay dagaal ku qaadaan nimankii, deegaanadoodiina si gobonnimo leh ay uga xoreystaan. Gobonnimada marna waxay joogtaa qof, marna waxay joogtaa qabiil, marna maxay joogtaa qaran. Hadda annaga gobonnimadeennii qarannimo waxyaalaha ugu waaweyn oo hortaagan nimankaana ka mid ah in adduunka ciidan noo dhex joogo oo naloo soo diro oo maalin kasta waa linka saara loo ku handado, in biiliskeena la bixiyo, in gacanta nala haayo, in coqoteyd hubka linkama qaadayo nala yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa nuqsaan ku jirta gobonnimadeena waay. Gobonimadana markay qaran tahay Soomaalida ay qusaysaa. Nimankaana hortaagan marka gobonimadii ayagaa naga hortaagan, laakiin qabiilkaas waa gobonimo direen, waana iska celiyeen nimankii ayaga ahayd, meelay saareen. Wejigii labaad marka dowladdaa la wareegtay, ciidanka dowladda ee kala duwan, ama Gorgor ama Danab ama kii gadaal laga soo tababaray oo dadka u yaqaanaan ciidanka Imaaraadka, waan jeclaala in magac loo bixiyo sida Gorgor iyo Danab oo kale, magac ayagana la siiyo. Markii la isku daray dagaalka dowladda ayadaa gashay. Marka dambe sidii ay macawisleyda u guuleysteen looma guuleysan, bal meelaha qaarkood waxaa ka yimid jabaa ka yimid, sida Coosweyne oo kale. Waa meesha marka loo baahan yahay in la yidhaahdo maxaa qaldamay oo strategic review la sameeyo. Maxaa qaldamay? Wixii qaldamana see lagu sixi karaa? See ciidanka shacabka ee macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka u wada shaqey karaan? See ciidankii xoogga dalka dib loogu soo habey karaa? Shaqooyinka nolosha iyo dhimashada ku xiran waxaa mamnuuc ka ah in qof jeclaysi ama maxaabaad ama heblow lagu magacaabo. Mamnuucay ka tahay diinta Islaamkana, mamnuucay uga tahay qawaaniinta bini aadamka u degana, mamnuucay ka tahay. Waxaan maalin akrinayay, garaala oo ku dheeraana, David Petraeus ninka la yidhaahdo oo dagaalkii Ciraaq surge-ga waxa la dhahayay dib u noqoshadii hogaaminaya yaa sheekeynaya. Wuxuu inoo California aabbahay ku booqanaya oo jiran, yaa wasiirka difaaci soo wacay, Robert Gates uu ahaa. Markaasuu yidhi madaxweynaha ku rabo. Waa soo noqday, safarkii soo gaabiyey, wasiirkaa u imid, madaxweynaha u wada tagnay yiri. David Petraeus marka wuxuu ka mid yahay generaalada ugu muhiimsan Maraykanka ee counter insurgency-ga, dadkan oo la yidhaahdo fallaagooyinka la dagaala, khabiir ku ah. Jaamacadda Harvard ka baxay, West Point ka baxay, nin la yaqaano u ahaa, banaanka yaalla. Markii dambena CIA loo dhiibo. Madaxweynaha ku rabo. Madaxweynaha maxaa ka rabtaa uu yiri. Wuxuu yidhi meeshii Ciraaq ahayd balaayaa ka taagan.
Markaasna George Bush waa markii intuu markabka weyn shir ku qabtay yidhi "Mission accomplished" oo soo dhegsaday. Yaa niman Qaacide la yidhaha inta soo baxeen oo qabaa-ishii sunnadaha iyada isgarabsadeen, yaa tii dheer Amerikaanka lagu dhigay 80, 100 maalin kasta Baqdaad ku dhimanaysa, meel lagu hoydaa la waayay. David wuxuu ku yidhi, "Madaxweyne, may maqlay? Haa, aniga laba arrinaan kaa rabaa," yidhi. "Adi waxaa iga rabta adaa ii sheegaysa. Maxaa iga raba? Maxaa rabtaa?" uu yidhi. "Access toos ah inaan adiga shaksiyan toos kula hadli karo oo qofna noo dhexeeyo, iyo aniga inaan ahay ninka u sarreeya Baqdaad markii la taga Maraykanka." Marka jananadii meesha joogaan waxay ka sheegteen nin Paul Bremer la yidhaahdo oo kumeel gaar looga dhigay, xaakim kumeel gaara looga dhigay, iyo jannadii kalaa wada shaqay waayey. Wuxuu yidhi, "Meesha anaa ka talinaa," yidhi, "adigana toos inaan ku helo waayo." Bushna wuxuu ku yidhi, "Adi hal waxaan kaa rabaa, maxaa waay? Inaada been ii sheegin. Niyow, jug weynaa igu dhacday meeshaas, jab weynaa iga soo gaaray, dagaalkii waa dhammaaday anuu iriyaa tii dheereed ka dhacday, hal midaan kaa codsanaa," yidhi. "Davidow, please don't lie to me. Waxaa run ah oo meesha ka jira ii sheeg. Legacy-aan ka tegaa, magacaan ka tegaa, inaa ceeboobo ma rabo." Assignmentigaas soo kala qaateen. Markuu yimi waa marka ninka waxa aa maqlaysiin saxwa asaxwa waxa la dhihi jiray, qabiilada sunnada dabada la galay oo wixii inta fiiriyo oo arkay niman shiicaa oo meeshaa ku takrifala oo arkay sunnadii la kala diray. Alla sunnada Saadaam Xuseen ahaa mogta, ciidankiisii la kala diray, wax kasta la kala diray, ciidankii dib u soo celiyey, sunnadii dib u soo celiyey, qabaaishii sunnada la taxaalufay. Halkaasaa waxaa lagu jebiyey Alqaacida, halkaasaa lagu dhameeyey. Markii dambena Nuur Maalikiya inta sidii oo kale u dhaqmay iyo haddana Daacish timid. Waa arrin kale taas. Obama yimi markaas Daacish markay imaanayso oo ay hareereysay Daacish, waa ogtihiin oo Mawsil meel kastay Baqdaad ay hareereysay. Obama wuxuu yidhi, "Tillaabaan u gedinaa ma jirto ilaa uu casilo Maliki. Sectarian waaye, qabyaaladiiste ah, qurun ka shaqeeya, maaragtay, aaminsan shiico iyo wax jiniyo baas, ilaa xog ka tago wuxuu u dhaqaaqi maayo." Ayagoo jannadiisii qeylana 3 bilood la isku hortaagnaa ilaa markii dambe Maliki uu iscasilay. Markaas coalitionkii Daacish looga takhalusayay la sameeyey. Marka waxaan ka wadaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn Waliid maalintuu soo islaamay hore hoggaanka ciidanka uga dhiibay, ma laba labayn. Wuxuuna dhihi jiray, "Allaahuma inii abra'u maa facala Khaalid." Alla nin islaam ku cusub waay moogta, markuu dagaal galo waxyaalo badan oo wuxuu sameynaya qaladaad eh, nabiga gacmoo kor taagi jiray, kama maariyey. Ogow hadde wuxuu qaladoo sameeya, "Ilaahu adaan kaaga beri," oo dhihi jiray. Dadka shaqadan yaqaano, dhimashada iyo nolosha ku xiran dagaalka iyo istraatijigiisa iyo hoggaankiisa, waa inay dadkaas yihiin dadka horeeyo. Warjagooyin kale xataa 4.5 iyo sasab iyo saaxiib iyo kanaa isnaqaanaa iyo kanaa waxaan isku nahay iyo waa lagu bixi karaa, indhaha laga laaban kara inkastay fiicnayn, laakiin midda loo dhimanayo waa inay karti tahay. Waa markaas nolol dhimashaa kor saaran.
Waa mahadsantaha, xildhibaan. Waa in kusoo wareejinaa, raalli ahaada. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan wixii laga reebi kara aan ka wada reebo, kadibna aad adinka dhamaystirtaan. Xildhibaane, arrin aad sheegtaan rabaa inaan gudaha usii galo. Waxaa sheegtay ninkii istaraatiijistaha wuxuu yidhi dagaalku waa siyaasad dhiig leh, siyaasadduna waa dagaal, waa dagaal aan dhiig lahayn. Haddaysan siyaasadda fadhin, waxaad sheegtay inuusan dagaalka fadhiisanayn. Sidoo kale waxaad sheegtay ninkii Samsuud aad soo qaadatay qoraalka aragtiyadiisa waxaa ka mid ahaa waa inaad toddoba shay taqaano: waa inaad cadowga taqaano, waa inaad taqaano naftaada, waa inaad taqaano, waa inaad supply logistigaaga taqaano, meesha wax kuu soo maraan, waa in wuxuu kaa aaminsan yahay aad taqaano, waa in waxa kaa aaminsan tahay aad taqaano, waa inaad cimilada taqaano, waa inaad biyaha taqaano, waa inaad askartaada taqaano. Taasna waxaad sheegtay in dadka dagaalka ahalka u ah inay asal u tahay in loo dhiibo. Labadaas marka inaan sheegno waa garnay, laakiin practically see loo sixi karaa?
Waa su-aal adag oo waa arrin dhib badan runtii, oo ani aan jawaabteeda keligii haynin, laakiin hal midaan aad jirto: dadku siyaasiyan waa isku khilaafsan yihiin, wax la qari kara ma aha, qabiilana waa isku khilaafsan yihiin.
Haddaan annaga iskhilaafsanayna, cadowga maanta maba jireenba. Cadowga wuxuu ka faaidaysanaya maxaa waani? Waa khilaafkeena. Dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal day tahay, siyaasiyiin, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, dad kale, kulli waa dadka khilaafka siyaasadda wuu jiraa, mana lagugu kaadinayo. Marka adkaysiga, why war presidents, madaxweyneyaasha dagaalka, madaxweyneyaal la yidhaha jiro oo dagaalo inta qaadaan guuleysta, taariikhda waa ku suntan yihiin. Maaha keliya dagaalka military ay ku guuleysteen, waxaan kaloo dhan ay maareynayeen: khilaafka siyaasadda, ishoosadka hoose, saraakiisha isoo dagaalsan, mid midkan uu boos ka ritan rabo, mid kas mid kale ku dhegan yahay, waxaasoo dhan ay maareeyaan. Waa lagu daalaa, adkaysay rabtaa, waa culays badan tahay, dhaqaal la'aanaa kugu dhacaysa. Abraham Lincoln, ninka la yidhaha madaxweynaha Maraykanka, war time president uu ka mid yahay, asagoo joogaa sideed wilaayadood ama state oo Maraykan waaba go'ona dheheenba, waa baxnay dheheen. Markii lasaas loo doortay, sideed state dheheen waa tagnay. Kuwii kalena waxay dheheen waa shubaynaa, waa tegaynaa, halhala mida maalinay socotaa, mida maalinay socotaa. Madaxweyne markaasaa la doortay. Ciidanka Maraykankana 18,000 oo ah markaas. Waa fadhiistay, waa fekeray, wuxuu yidhi: "Yaa wax kuu gala? Yaa maanta wax kuu gala?" Qof kasta oo isleeyahay Maraykan waagaas wuxuu kala ahaan jiray qabiilo, saanoo kale ma ahayn. Jarmalka iyo kuwa Irish ka yimid iyo kuwa Holland ka yimid iyo kuwa Talyaaniga ka yimid iyo kuwa Mexico waa qaybsanaa jireen. Nin kasta qolo kasta inta fiiriyey oo dadkii saameynta ku lahaa oo wax ka gelay oo wax ka samey karay oo soo xaraystay. Markaasaa la Abraham waxaa la yidhi: "Dadkaa maxay dagaal ka galaan?" Markaasuu yidhi: "Waxa dagaal ka muhiimsan ay galaan," uu yidhi. Maxaa waaye? Dhibka iyo fidnada siyaasadda inay iga celiyaan. Hal sano ciidankii 6 iyo 18,000 wuxuu gaaray 1 bilyan, 1 milyan oo gaaray, sorry, 1 milyan oo gaarsiiyey. Waa wax taariikhda ku yaal. Wuxuu kaloo yidhi: "Dadka addoomanka waa xor," weli kuwa gobollada koonfurta jira. Arrinta addoommada in la xoreey inaan la xoreyn wax la isku haystay. Dagaalkii dadkaasna waa u galeen, laakiin go'aanada uu qaadanayo waxaa kaloo la yidhahdaa jananadiisii asaga waa isku liqdaarmeen, sababtoo ah jannada dagaalka ma rabin. Ninkaas waxaa la yidhahdaa dagaalkii ugu adkaa iyo go'aanadii ugu adkaayo qaatay. 700,000 oo Amerikaana dhimatay, laakiin America waa mid. Haddii waxaa la yidhahdaa maanta go'aanaha isaga uu qaadan lahayn, kartidaas iyo hogaamintaas la imaan lahayn, waxa America la yidhahdaa ma jiri lahayn. Waxay ahaan lahayd 50 dowladood mid mid ku agtaalo. Marka dhibka kaaga shidada ka imaanaysa frontiga iyo ciidanka iyo dhaawaca iyo logisticada iyo militariga waxaa ka badan midda siyaasadda iyo ishaysadka iyo dadkan dagaalka ku wada jira iswada qabsanaya ka dhexaysaa ka daran. Waa midda waxaad leeyahay siyaasaddu waa dagaalaan dhiig lahayn. Dagaalkuna maxaa waaye? Siyaasad dhiig leh, waa run. Waxa dhan adaa lagaa rabaa marka inaad isku maarayso oo tiraahdo: "Seen ku xallin karaa kan? Seen kan ku celin karaa? Kan seen ku qaban karaa? Maanta yaa u baahanahay? Yaa wax ii tara? Deegaanka yaa wax ka gooya? Kaas yaa wax ka gooya? Kaas kale yaa wax ka gooya? Inta yaa wax ka jari kara?" Qolaa xataa aadan jeclayn. Ninkaas waxaa la yihahdaa Lincoln ah, nimanka oo wasiirada ka dhigay cabinetkiisa oo dhan, raggii waxay ahaayeen asaga xisbiga kula tartamay, xisbigiisa Republicanka dadkii kula tartamay ahaayeen, oo weliba nin oo weliba xataa si xun alle Maraykanka waa aragtay markii la tartamayo aadaa wax laysaga sheegaa. Niman weliba waxay ahaayeen aad wax uga sheega asaga, sababtoo ah nin wuxuu ahaa aqoon aan lahayn, tacliin rasmi ma lahayn, asaga wax isbaray, family waa ka soo jeeday, wuxuu ka soo jeeday oo poor ah oo aad oo aabihii hooyadiis asoo yaray dhimatay, depression cudurraa ku dhacay, naagtiisaa ka dhimatay, nin duruuf adag ku soo kor u ahaa. Nimankaana niman khatar ahoo jaamacado waaweyn iyo dad waaweyn ka soo jeeday ahaayeen, afar nin oo la tartamaysa. Saas taana waxba kama qaadin. Waa siduu yeelay Obama Hillary. Obama Hillary wixii kala gaaray soo moogaya markay tartamayeen, jagadii ugu weyneyn dowladda ayaduu siiyey. Marka waa waxa la rabo waay xalinta siyaasadday ka mid tahay. Waa u baahan tahay maanta qofka u baahan tahay adig. Marka dagaalku iyo siyaasaddu labada waa wada dagaal, mid walba isku inaa gashala lagaa rabaa.
Waa mahadsan tahay.
Ninka Lincoln waxaa laga sheegay inaan dagaalka maamulo, inaan golahayga maamulo la mid ah dagaalkaas. Afar nin oo musharax madaxweyne ah ayuu afartii kabinada ugu muhiimsanaa weydiiyey. Marka buuggii laga qoray, The Cabinet of Lincoln, Team of Rivals, wuxuu la mid ahaa inuu dagaalka maamulo. Madaxweyne, bal aan kor u yara baxno. Waxaa la sheegayaa AMISOM inay dalka baxayso. Adduunkuna marka hore dagaalku waa nagula jiray. Saad sheegtay, maxaakiimtii uu kasoo bilowday oo hadda qaarkood ay qarsan yihiin inay qaldanaayeen in lasoo weeraro. Etoobiyaan baa dalka yimid, shaar AMISOM ay qaateen. Hadda ATMIS transition magac la yihahday qaateen, inay guurayaan oo baxayaan. Baryahana waxaa aada loogu celcelinayay inay meelo ka bixi doonaan. Dowladdu waxay qortay warqad oo ay leedahay hakinta bixitaanka AMISOM, joojinta maa hakinta, ayadoo dagaalkii la dhex taagan yahay, arrinkaasna uu socdo. Bal isisaar.
Horta dowladdan go'aanka bixitaanka AMISOM dowladdii horaa gaartay oo heshiiskaas la seexatay European Unionka iyo dowladihii. Horta European Unionka dowladda ugu badan oo lacagta ku bixisa ah AMISOM. Dowladdii horaana heshiiska seexday oo dowladdan waxay la kowsatay intaan ka warqabo iyadoo heshiiskii la gaaray in la fuliyo la rabo. Kheyradhaanta hadda dowladdan ay hanaloo haki ay leedahay halkaas ay salka ku haysaa. Waxaa lagu heshiiyena waxay ahayd AMISOMna in la siiyo hub macno leh oo ay dagaal macnana gasho, dowladda Soomaaliyeedna ciidan ay dhisato. Labadaasaa heshiiskii asaas u ahaa bixitaanka nimankan. Ayadoo AMISOM hubkii la siinin, dowladdiina aysan ciidankeedii dhamaystiran hadday dhisatay dhammaystiranin, yaa xilligii heshiiska la fulihaa yimid, in la fuliyay noqotay. Dowladdan waa galaangal badanay samaysay, waa isku dayday, waa laga dhegeysan waayey. Laakiin aniga markaa internationalka dadka aada ula xiriiraan, markaa dhex gasho, laguma qanacsana gudashada howlkarnimada AMISOM, laguma qanacsana, laguma qanacsana. 13, 14 sano hadda waxay joogaan sidii la rabay inay shaqo u wadin. Marka in laga fekero formula kale oon AMISOMtii la yaqaana ahayn, haddii dowladaha taasaa keentay. Marka waxaan black lionka loo bixi dowladaha deriska ah inay dagaalkii nala galaan, ayagiina hadda ay gadaal u degeen, sida inaa moodo dhibka argixisada annaga nagu ogyahay keliya kuma eka, annaga naguma eka. Weliba dowladahan deriskeena qaar conflict hadda ka socdo ama colaadaha ka dhex socdaan halisay u yihiin inay nimankaan ka faa'iidaan. Nimankaan sidoo ajanda ma leh, wax in la qarxiyo, dad la laayo, la dagaalo. Waa niman ay saan sheegay wax ku jabeen. Marka meeshii ay ka nugushahay yay iska imaanayaan. 95-tian waxaan soo maray Luuq anoo ka imid Suudaan, baabuuraan kusoo maray niman gar waaweyn oo ayagaha meesha joogeen. Aniga hadda nimanka hadda nimanaa hadda bartay ma ah, nimanka waa aqaana, aniga waa arkay. Marka masaajidkaan ku tukanay meeshay dhoobnaayeen niman Itixaad Islaami la yidhaho hubaysanna meeshay joogeen, magaaladay haysteen, ayagana waa dhex joogeen. Waa markaas markay dhaheen meel kasta oo dad muslimiina oo jihaad ku jira ay joogaan aadayna, ayagoo gar waaweyn ay Luuq joogeen. Siyaasiyiinta reer Gedo iyo ururka Itixaadna meeshay isku hayeen, oo raggii Cumar Xaaji Masale loo naxariistay rag ka mida oo SNF iyo ahayna meeshay isku hayeen. Marka sidoodaba nimankan hadday hadda dowlad kale arkaan oo deris ah oo dad muslimiina joogaan, waa aadayaan, kuwaasay tababarayaan, qarax iyo Alqaacidada ayaga urarayaan iyo qabta. Max Soomaaliya ku eg maaha, waa kuwa hadda ilaa Maali iyo dhulkaa Saaxilka keliya ku wada jira. Marka dowladaha deriska naftooda waa inay ogaadaan waxaan Soomaaliya kuma koobno, wax Soomaaliya dhaafsiisan. Nimankaana niman Soomaaliya ku kooban maaha. Waa inii sheegay, hadday Soomaaliya ku kooban yihiin adduunku waa la hadli lahay, laakiin waxaa la ogyahay inay Soomaaliya ku koobnayn. Marka AMISOM bixitaankooda halkaasay salka ku haysaa. Aniga waxaan is leeyahay mararka qaarkood adiga iyo cadowga in layska kiin dhex baxo waa fiican tahay. Shabaab nagamana tiro badna, annagaa ka tiro badan, annagaa ka xoog badan, annagaa ka dad badan, annagaa ka logistic badan, annagaa ka taageero badan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodan ka hadlaa. Laakiin dagaalka argagixisnimadiyaa weli laga soo Nimanka in la iska celin karo oo argagixisada la iska celin karaa weli laga soo kicilaya. Haddii taas laga soo kaco waa bes. Marka mararka qaarkood waa fiican tahay in la kan dhex baxo, aan is wajahno. Hadday goobta u haraan, ahlan wasahlan. Haddaan u harnane, ahlan wasahlan. Dad wax dhis aan noqonayna, sababtoo waxaa la yidhahdaa waxa qofka uu ku guulaysto waa difaacdaa. Wallahi dowladnimada difaacanayna markaas. Haddaan nimankaas ka annaga ka adkaano, dowladnimada waa hubaa, waa difaacanayna, sababtoo waxaa naf iyo maal usoo horno waay. Laakiin haddaa free riders waxa la yidhaha tahay, dad kale hadday shaqada kuu qabtaan, free riders aa la yidhahdaa. Maxaa free riderska maxaa la yidhahdaa? Waa baabuurka markaa jidka qofku sii qaado, maxaa la dhihi jiray?
Raaxa marka tacluud yidhahda.
Ya.
Tacluud, tacluud.
Lift, liftiga maa Soomaaliga u sheegay, lifti waa Ingiriisi.
Tacluuda la
Ha, qofka baabuurka ku raaca free rider qofkaasaa la yidhahdaa. Shoot, shoot, shoot waaye, area raadinaya kaas waaye. Ha, masha haddii kale waxaa noqonaya nin shoot ku socdo adiga. Laakiin markaad lafahaaga iyo dhiiggaaga qoraxaysato, waxaa u dhimata waa difaacani, waa la hubaa.